Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuum Cismaan Abshir Cabdulle. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Markhaati waxaan ka hay inuu qof aad u wanaagsan ahaa. Ilaahay waxaynuga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, cadaabalqabriga in Ilaahay ka badbaadiyo, in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Cismaan nin aad u wanaagsan buu ahaa. Aniga waanu soo wada kornay, ehelna waanu nahay. Halkan waxaa kaloo taagan mas-uuliyiin fara badanoo xukuumadda dowladda Somaliland ka tirsan iyo raggii halganka ee ay xabsiga ku wada jireen ayaa iyaguna halkan wada taagan oo fara badan. Carruurtiisii waxay nagala joogaa hadda Warsame iyo Liibaan iyo Laylo oo aan xaafadda kaga nimi oo aanay nala soconin. Cismaan Abshir sagaal carruura buu ka tegey, laba hablood iyo toddoba inan iyo xaas. Qoys aad iyo aad u wanaagsan, qoys wanaagsan na markiisii hore u ahaa, isaguna qoys wanaagsan buu barbaariyey oo raggan ay ka mid yihiinoo hadda qurbaha ku koray oo aan laga garanaynin inay qurbaha ka yimaadeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda saaka halkan timi iyo kuwii intii uu bukayba soo booqanayay. Cismaan qof aad u wanaagsan buu ahaa. Raggii halganka loo xidhay buu ahaa, isaga iyo ragga halkan jooga ee Cabdi Ismaaciil ka mid yahay, Brofesor Cabdi Ismaaciil, Maxamed Xuseen ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Cumar, ee uu ka mid yahay Dhaktar Tani, ee uu ka mid yahay Cabdilaahi Faarax iyo rag kaloo faramaqan. Addoon aad u wanaagsan buu ahaa, qof aad u xilkasa buu ahaa. Anugu waannu isla kornay. Waxa aan filayaa inaanan arag daqiiqad qura Cismaan Abshir oo cadhaysan, Cismaan oo qoslaaya mooyaane. Ilaa intermediate-kii baannu isla soo bilownay, saasna waannu soo wada kornay. Taariikhdiisa waynu ka warrami doonnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka mas-uuliyiinta ee xabaasha timi, anigoo afka qoyska ku hadlaaya, raggan ay kolliiga xabsiga ku wada ahaayeen ay ka mid yihiin, oo meeyarku ka mid yahay, oo isaga iyo shaqaalihiisu ay diyaariyeen, iyo xoghayaha, maxaanku dhahday, dowladda hoose xabaashiisa ay diyaariyeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka dhakhaatiirta cusbitaalka Group Hospitalka Hargeysa oo qayb aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn ka qaadatay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka biliiska oo nagala qayb qaatay hawshan iyo qabanqaabadeedii, wasiirada yimi, dadkii cusbitalka ku soo booqday. Waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tacsidii uu tacsiyadeeyey iyo qaybtii, maxaanku dhahday, uu ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley mar gaara baynu, maxaanku dhahday, taariikhdiisa ka warramaynaa. Waxaan u dhiibayaa Dhaktar Tani.
Naxariistii jannaha siiyo, Ilaahayna jannada ha geeyo. Haddii anagu Cismaan waxaanu isugu nimi jaamicaddii beeruhu ahaa, aniguna qaybtii medicinekan ahaa. Haddii aan idhaahdo qofkii ugu wanaagsana inaan dunida ku arkay Cismaan buu ahaa, u malayn maayo inaan ku qaldanaa. Inta iyada ka tagtay xaggan Somaliland ee maalintaa jaamicadda ku jirtay, ninka isku hayaa Cismaan buu ahaa. Hadday laba iskhilaafaan, Cismaan ha loo geeyo, way xishoon doonaani baa la odhan jiray. Ninka sidaas abuu ahaa, bini'aadmi la midii ma jirin. Markii dambe aanu xagga nimina, waxa ahaa annaga qoladayadii ufee Hargeysa, ufadii Burcuuha. Mar baa lana wada xidhay Burco, isagii iyo Cabduaayir iyo marna waa lana soo wada daayey. Nin halgamaa ah oo fiican oo dadkoo dhammi jecel yahay oo nin Ilaahay ah oo maalinkaa maanta ah yacni aan bini aadam ka eed sheeganayaa inuu jiro aanan u malaynaynin, qof u ducaynaya mooyaane. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay meel weyn ha gaarsiiyo.
Anigu waxaan ogahay un Cismaan inuu ahaa qof ku wanaagsan cibaadada Ilaahay, ku wanaagsan bili'aadmigu inuu ka ammaan helo oo uu ka nabad galo oo qof walba isagoo faraxsan uu ka tago. Markaa ninka labadaas sifay isku darsaday waa ahlu janno.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cismaan aniga dhegtaannu iska barannay markii ugu horraysay, godkaannu ku wada jirnay. Waxa qof waliba maalintiisa ma dhaafo. Cismaan iyo Cabdi Aayar iyo nin kale ayaa ku wada jiray meel sala. Markaasaa maalin walba wuu nala garaaci jiray kulligayo. Ninka qudhah ee ay ku wada jireen oo aan ahayn dadka halkan berigaa kiiska lagu haystay, kiibaa ku dhintay iyakoo saddexdoodu meesha ku wada jira. Marka dee horta maalintiisuunbuu sugayey. Aynu u ducayno, addoon wanaagsan buu ahaa.
Ilaahay idankii naxariistii janno Ilaahay ha gaadhsiiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cismaan Abshir Cabdille waxaynu Ilaahay u rajaynaynaa inuu naxariistiisa ka waraabiyo. Wuu wanaagsan, qof wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa.
Cismaan annagu reer Suudhan baan isla ahayn 30 sano, 25 sano. Nin daaciyo diinta dadka u dhigaa baan ahaa. Ragga diinta iigu hiilin jiray buu ahaa. Ragga diinta iyo dacwadda khayrka iigu hiilin jiray, igu dhiirigelin jiray, igu garab taagnaa baan maanta uga markhaati kacayaa. Nin dibad iyo gudaba laga jecel yahay buu ahaa. Khayr weyn baan Ilaahay baannu u baryaynaa, samir iyo iimaan Ilaahay dhammaanteen qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsatin daaqat almowt. De waynu u ducaynaynaa Cismaan Abshir. Runtii waxaa la qiray oo anna aan qirayaa inuu ahaa qof wanaagsan, aad u macaan, oo bili'aadanka xitaa ay xidhiidhaan, ay had iyo jeer la kulmo dadka aadka dadka ugu wanaagsan. Cismaan Abshir qurbahaanu wada joognay, laba waxaanu ahayn labadaa gacmood ee ugu yaallo kalaanu ahayn muddadaanu joognay oo 30 sano ku dhow. Xidhiidhkayagu muu go'i jirin, wuxuu ahaa mid joogta ah. Afartaa casho iminka sii mootanaabuu ayuu go'aa, waana la wada dhimanayaa. Waxaan maanta anigu dareemayaa inuu iga baxay, inuu garabkayga ahaa muddadaana weli maanu arag khilaaf, iskumaanu arag. Ereyga wasiir Maxamed yidhina waxaan markhaati ka ahay 30-kaa sannadood Cismaan Abshiroo weli xanaaqsan ama qof maagaya ama qof garhaya inaan arag.
Cismaan Abshir waxaan filayaa waxaa ka markhaatiya maanta inuu ahlu janno yahay. Inta aaskiisa ka soo qayb gashay baa ka markhaatiya. Qof aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa oo inaga duciin lagu leeyahay inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Brofesor Cismaan Abshir Cabdille, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatalfardowsa albaabadeeda u ballaqo. Dhammaanna shacabka Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, hay-addii uu la shaqaynayey, dhammaanbana waxaynu uga tacsiyadaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Sida la sheegay, Cismaan Abshir Cabdille wuxuu ahaa ragga lafdhabarta u ah Somaliland, wuxuu ahaa shakhsiyad aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidaa loo sheegay markuu soo socdo inuu qofku soo qoslayey in malaa'igta dadka wanaagsan Ilaahay u dira inay xambaarto, inay u soo qososho ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxay ka muuqataa aaskiisa sida loo camiray, qofna telefoon looma dirin, qofna looma sheegin. Muu ahayn nin siyaasadda intuu dhex galo ka hadla tiifiyada oo meelaha istaaga oo caano dadkoo dhan wada arko oo la yidhaahdo ninkii hebel baa go'e soo yaaca. Ilaahay baa amarkiisii siidhiga u wada dhuftay. Waad arkaysa waxa Ilaahay halqa isugu keenay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waxa ummad isugu teemay islaamka ah inuu ducadooda u aqbalo, inuu jannata firdowsa albaabadeeda u ballaqo, inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay ayaynu uga baryaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii janna Cismaan Abshir ka siiyo. Waxaan leenahay inuu wanaagsanaa waxaad ka garanaysaa Cismaan aanu shakhsiyan uma garanayo, laakiinse awlaaddiisoon arkay, kuwaan dibadda ku arkay, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsanaa ay lahaayeen, inay qoys wanaagsan iyo aabbo wanaagsan ka yimaadeen. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ummadda Somalilandna samriyo iimaana ka siiyo. Halkan waxaa ka hadlay raggii ay isku soo wada qaateen halganka, nin muddo u soo xidhnaabu ahaa dalka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ehelkiisii iyo ummadda reer Somaliland iyo saaxiibbadiisii ay isyaqaaneenba. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay waxaynu oga rajaynaynaa naxariistiisa aynu oga rajaynaynaa. Intaasoo dhan baa wada qirtay inuu yahay addoon saalixa. Anna waxaan qirayaa inuu addoon saalixa. Si fiicanna waan isu naqaanay, ehella waanu ahayn. Addoon Ilaahadoo saalixoo wanaagsan inuu ahaa baan anna qirayaa oo aan markhaatiga ku furayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa naxariis waasaca baan Ilaahay ka rajaynayaa.
Sidaasi daawadayaaan idin sheegnay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabaya marxuum Cismaan Abshir Cabdulle oo iminka ahaa la taliyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland. Gudoomiyaha hay-addaasi Cabdikariin Xiniif ayaanu wax ka weydiinay marxuumka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cismaan Abshir Cabdille, Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay sabriyey baan haynaga siiyo. Cismaan anigu dad badanoo iga aqoon badani way joogaan, da ahaana dee waanu kala weynayn. Waa nin marka laga hadlayo taariikhdiisii hore xabsi dheer soo galay oo dowladdii nidaamkiisii Siyaad Barre muddo fara badan xabsi ugu jiray, isagii rag kaloo fara badan. Aniga ilaa sanadkii 2018-kii xafiiskayga wuxuu ka ahaa la taliye. Runtii waa nin aad moodaysay in loogu talagalay isaga iyo dadka in laysbaro, dadkii xafiiskayga ka shaqaynaya, shaqaalaga in laysbaro loogu talagalay. Shaqaalahaygiina maalintii uu yidhi shaqadii waan ka tegaya, runtii way u wada baroorteen ama way ka wada hadleen ama way ka wada xumaadeen. Maantana dee way wada joogaan. Ilaahay waxaan leenahay ka baryanaa inuu Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Runtii qofkii xishoodkiisa iyo dhaqankiisa iyo cibaadadiisa iyo diintiisa iyo dad la socodkiisa cid waliba ku qanacsan tahay ama cid waliba ay ka markhaati kacayso ayuu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cismaan Abshir, Ilaahay ha u naxariisto Cabdalle, Ilaahay su-aasha qabriga ha u fududeeyo. Dhammaan ummadda reer Somaliland baan uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan ehelkiisii oanu ka mid nahay. Ilaahay samariyabaan haynaga siiyo, Ilahay samariyabaan haynaga siiyo.
Muddo sanad ku dhowaadabana wada shaqayn jiray. Waxaan Ilaahay uga baryayna Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Jannatul Firdowsana Ilaahay geeyo, ehelkii iyo qaraabadiisiina samariya imaaniye, dhammaanteen ba Ilaahay naga hoose.
Cismaan Abshir oo runtii aniga si gaara runtii xusuus gaara ii leh, aanu isku marna shaqada soo gallay, waxaan malaynayaa bishii February ee sanadkii 2018-kii. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad u qiimo badan oo dhammaan runtii wuxuu naga tegay shaqada, wuxuu ka tegay Disembar 30-keedii. Ay aad iyo aad runtii uga xumaadeen markuu shaqada ka tegayay. Nin odaya buu ahaa, muxuu aad u dad jecel buu ahaa. Wuxuu ahaaba uu dhintay Cismaan. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo asxaabta iyo shaqaalaha NDRA.
Waxaan joognaa jinaasadii Cismaan Abshir. Ilaahay u naxariisto, samir iyo imaanna ha ka siiyo qoyskii iyo dhammaanteenba. Waa nin weynoo culus buu ahaa. Waxaase xaqiiqa ah in tan qof waliba maalin inuu ka tegayo, waddadaasunbaa la hayaa. Aaskaa aynu joogno waxaa un inala gudban waxaasuu ahaa, waxba ma tartee inaynu Ilaahay dembidhaaf u weydiinno, innaga dhammaanteenna aynu ku cibro qaadanno. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay gurigiisa guri uga roon ha uga dhigo, dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo amaan ha ka siiyo, insha Allahu tacala. Ilahay saasaan uga baryaynaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Cismaan Abshir. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo, Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo ubadkiisii iyo eheladii iyo qaraabadii meel walbay joogaan. Marxuum weyn baa, nin weyn baa halkaa dhintay, maalintiisuun bay ahayd. Kula nafsin daa'iqatulmowt. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii iyo reerkii iyo qaraabadii iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Cismaan Abshir. Waxaan ka tacsiyadinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ubadkii, carruurtii, ehelkii. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Intaasoo dada ayaa soo raacay ergowa. Ilaahay ergadana intayna soo raacdana Allah ka aqbalo. Isagana waxaan leeyahay janto firdowsa Allah geeyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay. Cismaan Abshir Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aniga wuxuu aabbahaygii labaad laga soo bilaabay 80-kii ilaa maanta. Wuxuu ahaa qof aanu xidhiidh badan lahayn faamili ahaan. Anugu waxaan xasuustaa Cismaan aan anigii aabbahay xabsiga ugu tagnay. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabshee. Cismaan cid kale oon tacsi u dirayaa ma jirto. Waxaan u dirayaa marwadiisa Jawaahir Axmed iyo toddobada carruura uu dhalay oo ugu weyn yahay inankiisa Liibaan oo aniga laygu magacdaray. Cismaan Abshir Cabdalle Ilaahay godka ha u nuuriyo. Wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad iyo aad u duun wanaagsan. Ilaahay janna fardowsaha geeyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Cismaan Abshir Cabdalle Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Anigoo ka mid a qaraabadiisa uu abti ii ahaa, abtigay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa hooyada Jawaahir iyo walaalahay ilmo Cismaan iyo faamligii oo dhan, reer Cabdalle Maxamuud iyo cid allaale ciddii qaraabo ahayd Dhalinyaro iyo haween iyo kulligood faamiligii o dhan tacsi baan u dirayaa. Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahay waxaynu uga barya Ilahay inuu naxariisto, Ilaahay inuu su'aasha u fududeeyo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu janno fardowso geeyo, jannooyinkiisa inuu Ilaahay geeyo inuu Ilaahay uga baryaynaa. Waana samraynaayo, dee geeridu waa xaq weeye oo mar kasta oo qof kastaaba wuxuu ku xukumaya dil waynu kala horraynaynaa. Marka faamiligii waxaan leeyahay meel kastay joogaanba samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo Cismaan Abshir. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Cismaan Abshir uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, godkana u nuuro, innagana Ilaahay cibro qaadasho inooga dhigo. Cismaan anigu waxaan ka mid ahaa raggii ay isku ahaayeen haddii bakuuroon yahay kooxda. Aniga iyo kooxdiisiiba waxaanu jecelnahay inaannu tacsidii mar labaad reerkiisii, ehelkiisii iyo qaraabadii, asxaabtii intaba gaadhsiino. Innagana Ilaahay subxana wa tacala cibrqaadashaha inooga dhigo, isagana godka ha u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyeynaya Cismaan Abshir oo ka tacsiyeynayo faamiligiisii, marwadiisii, carruurtiisii, toddobada halkan laga sheegay, wasiirka arrimaha gudaha iyo faamiligiisii, cayladihiisii. Cismaan Abshir wuu dhintay, laakiin si wanaagsan baa loo aasayaa. Waxa weye qofka waxaa la eega xabaashiisa. Intaasaa Ilaahay u baryaysa inuu jannadu gelayaa insha Allahu. Ilaahay jannada ha siiyo.
Waxaanu leenahay Cismaan Abshir Ilaahay ha u naxariisto. Waa la wada dhimanayaa, waa la kala horeeyaa. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ummadda iyo qaranka Somaliland iyo ehelkiisiiba. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay markhaatigaa u rumeeyo qofka islaamkaa ee xabaashiisa laga soo sidaa looga soo qayb galo, markhaatay u tahay inuu jannada tegayo, in Ilaahay u rumeeyo, jannatalfarduusa geeyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم ارزقنا القبول والإخلاص. اللهم ارزقنا القبول والإخلاص.